Asalaamu calaykum Xadiisow, kusoo dhawow programkeenii bi-weeklyga ahaa ama labadii weekba maraan samayn jirnay. Maanta maxaa qorshay noo ah?
Waa mahadsan Axmedow, barnaamijka aad marlabaad igu casuumtay. Caawayto waxaa dhegeystayaasha horta aan xusay su-aal badan bayna soo weydiiyeen. Su-aalahaas waxaan jeclahay inaan mar barnaamij kale aan ka sameyno, laakiin caawayto barnaamijka waxaan kusoo qaadanaynaa complex PTSD. Baan rabnaa inaan caawa bal fahankeeda guud ahaan aan ka hadalno. Ii waran, complex PTSD baa jirto iyo mid la dhaho PTSD. Marka bal complex PTSD baan rabaa caawa inaan kaa wareysto.
Xadiisow, waa aad baad u mahadsan tahay. Horta PTSD iyo complex PTSD labaduba waxay ka yimaadeen qofka trauma ama dhaawac maskaxeed inuu gaadho, waana labada xanuun ee la odhan karo wixii sababay baa la garanayaa, because xanuunada inta kale aad looma hubo waxa sababay, inuu qofkani hiddo u leeyahay iyo in, maxaa la yidhaahdaa, qofkan ay waxyaabo kaloo noloshiisa soo maray ay u sababaan, laakiin waxyaabo loo aanaynayo inta badan way jiraan. Marka laakiin complex PTSD, PTSD da waa la garan karaa, qofka dhibaato aad u weyn baa soo gaadhay, marka dhibaatadii baa raad ku yeelatay, marka waa raadkii baa la odhanaya waa PTSD ama complex PTSD.
Complex PTSD maxaa laga soo gaabiyey?
Complex PTSD kole complex horta waan garanaynaa. PTSD du waa post traumatic stress disorder. Marka farqiga labada u dhexeeya haddii aan eegno PTSD da iyo complex PTSD, waxa weye PTSD du waxaa laga yaabaa hal dhacdo oo qofka ku dhacday in uu xanuunkaasi uu ka samaysmo ama ka bilaabmo. Masalan, waxaa dhici karta qofka gabadha in la kufsado oo kale, maxaa la dhahaa, qofka inuu accident galo oo kale, maxaa la yidhahdaa, qofka xabaday ku dhacdo kale, waxyaabo badan oo dhib noocaas oo kale oo qofka hal mar ku dhacay baa laga yaabaa inuu PTSD da u keeno. Laakiin complex waxay kaga duwan tahay waa dhib muddo dheer qofkan soo hayay. Soo imika waxaa ilmaha haddii la abuse garaynayo, masalan waalid xun oo jirkiisa dila ilmaha, haddii uu muddo dheer ilmahan deganaa, ama ilmaha la kufsanayo oo muddo dheer wax faraxumeynta lagu sameynayay, ama domestic violence, qofka hadday isla joogaan qof masalan dilo oo kale, masalan gabadha haddii ninkeedu uu dilo oo muddo dheer, complex PTSD bay noqonaysaa. Dadka masalan human trafficking lagu sameeya ama dumarkan laga ganacsado jirkooda oo kale lagu qasbay, hadday gabadhu iyadu rabto waa gooni, laakiin haddii qasab loogaga dhigay oo kale, marka waa dhibaato muddo dheer socotay oo marka complex PTSD bay noqonaysaa. Marka farqiga labada u dhexeeya waa midna waa dhacdo hal mar dhacday, midna waa dhacdo muddo dheer qofkan ula soo tacaalaya.
Wax badanaa taabatay. Human trafficking laga qaadi karaa annagu dabcan dee tahriibka dadka ah, bal ka waran, waa wax badan ba ayaduna ay ka heli karaan, soo maahan, complex dadka soo tahriiba?
Ha Xadiisow, laakiin tahriibku hadduu qofku intuu hal mar uu tahriibay, masalan halkaa mar la faraxumeeyey oo kabacdina uu meel kale u cararay, uu ka yara duwan yahay haddii qofka sanad iyo wax ka badan meel lagu hayay oo ciqaabta loo sameynayay. Marka prolong exposureka to chronic trauma, qofka ina chronic trauma muddo dheer uu lagu hayay ama lagu sameynayay ayaa complexka keenaysa. Laakiin haddii masalan hal mar wax gaadheen oo kale, marka waa PTSD baan odhan karnaa.
Waxaa sheegtay wax la hubaba inay ka jirto complex PTSD qofka waxay ugu dhacdo. Marka ma waxaa la raacayaa markaasi qofkani noloshiisii hore siduu kusoo noolaa iyo calaamadahan baa meel isku eegaya miya?
Maya, PTSD da iyo complex PTSD du waxa weeyaan waxaa la arkayaa qofkani markii ayna dhibaatadan ku dhacin suu ahaa iyo markay dhibaatada ku dhacday suu yahay. Labadana farqi weyn baa u dhexeeya. Masalan imika waxaad arkaysaa qofka odhanaya waagii hore nin xayiyaan ahaa, qof nool baan ahaa, qof, maxaa la dhahdaa, gartiisa sheegta oo dadka, maxaa la dhahdaa, u taliyaan ahaa, laakiin markii ku dhacdeen aniga dhanba qof Cabsanaya oo fula ah oo aanan hadli karayn oo wixiisa sheegan karayn baan noqday. Marka isbedelka si dhib yar baa loo dareemaya qofkan intayna waxaan ku dhicin suu ahaa iyo markay ku dhaceen. Iminka waxaan xasuustaa dadaan aqaanoo kale, accident bay galeen. Marka markii accidentka galeen, waxa weeyaan baabuurka xitaa inay koraan way ka cabsanayaan, laakiin intayna accidentka gelin dad caadi oo baabuurkooda iska watay ahayn mogta. Marka waa saas waxay kaga duwan yihin waxyaabaha kale mogta.
Qofkan qabo complex PTSD da iyo PTSD da, calaamadaha ma ku kala duwan yihiin? Sidee loo kala garan karaa in qofka qabo complex PTSD ama uu qabo PTSD?
Horta complex PTSD du waa PTSD dii oo, maxaa la yidhaahdaa, way kasii xun tahay PTSD da. So PTSD da oo xumaatay weeyaan complex PTSD. Marka laakiin waxay ku kala duwan yihiin, masalan iminka flashback, qofku inuu wixii kusoo noqnoqdaan soo xasuusto way ka siman yihiin. Inuu habeenkii uu qarwo oo wixii kusoo way ka siman yihiin. Inuu qof jigan noqdo way ka siman yihiin. Laakiin meelaha complex PTSD du ay gaar u yara tahay, inkastoo dad PTSD qaba laga helay, laakiin badanaa complex PTSD ga aadka ugu badan yihin ba waxay tahay emotional dysregulation, qofku inuu shucuurtiisii uuna controli karin, ama uu noqonayo qof xanaaqu ka bato mar kastaba boodaya, ama uu noqonayo qof shib odhanayo markuu wax yar arkaba isaga daminaya. Taa way leeyihiin. Waxaa kaloo leeyihiin naftooda inay khalad ka aaminsan yihiin. So iminka qaarkood waxa weeyaan guilty bay dareemayaan oo anigaa waxaan isku keenay, anaa dhibaatadan oo dhan isku horseeday, haddaanan anigu sidan samayn lahaa waxaan iguma dhaceen bay odhanayaan. Shame way ceebsanayaan. Waxaa laga yaabaa inay dhahaan dadkaa ila yaabaya, aniga waa layla yaabaya, qof waxaan ahay fool xun, qof wax ka sii yihiin. Marka ay shameka ama ceebta ay dareemayaan iyo naftooda iyoona qiimeynayn oo aaminsan yihiin inay wax daran ay yihiin, oo marka horeba wuxuu waxaanay ugu dhacaya marka uga horeba qof liita oo bini'aadan kale lamid ayna ahayn. Marka negative beliefs, fikradaha khaldan ay naftooda ka aaminayaan ayaa ku badan. Ta kale saddexaad waxa weeyaan in bini'aadanka aynan heshiinaynin, ayna aaminayna dadkii, oo waxa weeyaan aan aaminaadiiba ayaa ka dhuntay dhaawaca daraaddii soo gaadhay. Ta afraadna oy kaga duwan yihiinna waxa weeyaan waa disassociation, qofki inuu maqan yahay mar kasta.
Inuu maqan yahay. Maskaxiyan.
Adarkiisuna indhihiisu inay kusoo eegayaan, laakiin maskaxdiisu ayna jirin oo ay mahsan yihiin mugta. Marka afartaa xaaladood marka lagu arko, dan waxaad uga sheekeyi kartaa inay complex PTSD ay tahay qofkan waxa ahay.
Waxaa sheegtay in aaminitaanka iyo ay ku adag tahay. Marka noloshii caadiga ahayd marka waxay noqonaysaa dee inay aad ugu adag tahay inay dadka la noolaadaan ama xiriiro samaystaan.
Ha, waa runta, waa runta. Eeg de, waxa weeyaan qofkii haddii uunan shucuurtiisiina uu xakameyn karaynin, way ku adkaanaysaa. De qof mar kastaba xanaaqayo oo dagaalamayo oo waxaan waxba ahayni ay kaga xanaajinayaan dadkii way dhibsanayaan. Haddii uu noqdo qof dam noqonayo oo mar alla markaba wuxuu dareemaba shutdown noqonayo oonan wixii dhibayaanan sheegan karayn, isaguna waxa weeyaan de isagii baa la dulmiyo oo dhibaato badan loo geysan. Qofka hadduuna de naftiisa ku kalsoonayn uu naftiisa uu waxyaabo khaldan ka aaminsay ama isagu isliidayo hoos isku dhigayana, dee kolley uma malaynaya gabadhna inay jeclaanayso nin saas oo kale ah. Waa kaftan bay intaas iga tahay. Maxaa la yidhaahdaa, haddii qofku uu, maxaa la yidhahdaa, uu de maqan yahay oo una qofkii kula joogin oo ku sheekaynaya, una sheekadaadii la socon oo meelo kale ku maqan yahay, waxa weeyaan dadku way yara yaabayaan oo waxda qofkii ka yaabinaysa mugta. Marka sidaa daraaddeed baa xaaladahan uu qofku uu ku jiro ay u keenaysaa inuu qofkii Xidhiidhadii ay ku adkaadaan, ama dadkii kale ay isfahmi waayaan, ama dadku ay dhibsadaan, ama isaguba uu dadkii dhibsado. De Soomaalideennana waa taqaanaa, dad baa waxyaabaha hadday ku arkaanba qofkii ku caayaya.
Ya, aad iyo aad.
Oo ku dhibaya. Marka sidaaba ayaa dhibku meesha ka imanaya.
Haddayto wax yar kahor waxaan ka sheekeysanaynay dee in complex PTSD du maskaxda saamayso. Waxaa ii sheegtay inay jirto qofku inuu wax iloobayo, hippocampus-ka, qaybta yarta ee xusuusta oo keedinaysa, xusuusta oo temporary-ga ah keedinaysa, inay sii yaraanayso. Maxaa sababayo qofkan in ay physicalka, gudaha maskaxda, ay waxaan ka dhacaan markuu qabo xanuunka complex PTSD?
Xadiiso, waa su-aal fiican. Marka haddaan eegno qaybaha maskaxda ay raad ku yeelato, waxaa ka mid ah horta qaybta ugu horeysa waa amygdala. Marka amygdala bahal yaroo bahalkan la cunay almondka la yidhaah oo kale ayay u eg. Marka taasi waxay mas-uul ka tahay emotionka. Marka emotionka sababta ay raad ugu yeelanaysoba waxay tahay qofkan maadaama xaalad la dhibayo oo uu dhibsanayo oo cabsi ay ku jirtay, maskaxdiisana raad bay ku yeelanaysa. Marka raadka ay ku yeelanaysaba waxay tahay in qaybta emotionka amygdaladu ay overactive noqdo, ay shaqadeedii ay badato, because qofki waxa weeyaan halis marka qaybtaasi waxay shaqo ku leedahay inay halista qofka ka ilaaliso. So qofkii markasta waxay leedahay halis baad ku jirtaa, halis baad ku jirtaa. So taa waa saas. Qaybtan kale memoryga ama xasuusta, iyadu way yaraataa. Iyadana waxaa yaraynaya stress kaa badan ee qofka ku dhacaya yaa keenaya in iyadii ay dhaawac uu gaadho. Dantaa marka waxay raad ku yeelanaysaa xasuustiisii, inuu qofku si fiican wax u xasuusto. Masala iminka traumadii ku dhacda haddii ka sheekee la yidhaha qofku, waxaa laga yaabaa inuuna si toosa uga sheekeyn, qaybna xasuusan waayo. Qaybta kale, prefrontal cortex oo wejigeenan
Qaybtan sujuudda.
Ha, iyaduna waa qaybta mas-uulka ka ah inuu qofku go'aano qaato, in maxaa la yidhaha uu controli karo dareemadiisa, inuu wax uu plan garayn karo. Marka qaybtaasina si fiican uma shaqaynayso. Marka maadaamayna si fiican u shaqaynaynin, dadka complex PTSD da waxaa ku adkaada inay go'aano fiican qaataan, ama wax muddo dheer ay plan gareeyaan, ama inay impulseskooda controlaan. Masalan waxa weeyaan waxba kuma aha, masalan de gabdhihii la farxumeynayay inay haddana niman raadsadaan, nimankii farxumeynayay oo kale, ama maxaa la yidhaahdaa qofkii dee uu dhibku gaadhay, dadkii dhibaatada gaadhsiiyey inuu haddana ku noqdo oo uu u tago, waxba kuma aha. Marka go'aamadooda iyo ayay raad ku yeelanaysaa qaybtaasi. Qaybta ugu dambeysana waxa weeyaan waa qayb HPA axis la dhaho. Marka qaybtaas waxay mas-uul ka tahay hormoonada. Marka maadaama stress hormonka sida kani cortisol la yidhaha uu daadinayo, dan waxa weeyaan jidhkii bay raad badan ku yeelanaysaa stresskaasi, oo masalan qofka jidhkiisa kale caadiga ayay dhibaato u keenaysaa.
Waxaa la sheegaa in dadka complex PTSD qabo xaalado hore beri ku dhaco kale inay ku dhegan yihiin mar walba oo ka sheekeynayaan oo ku dhegan yihiin. Maxaa sababaa la dhahaa?
Bal iyara sharax xaalado noocee.
Tusaale ahaan, qofki waxaa la sheegaa in matalan uu stuck ku yahay wax dhacdo hore ugu dhacdo kale. Wuxuu leeyahay, wallahi markaan meeshaas taagnaa, wixii waxay ogta wax hadda maskaxdiisa ka dhex dhacayaan oo kale, sida hadday sheegtay khatartii oo kale, waxbaa u muuqda, indhihii baa kor u feedmayo, isagoo dhan buu damqanayaa. Marka maxay saas ugu falcelinayaan? Masaa sheegato hadaytoo kale waxa khatar weyn ba ahayn bay maskaxdii buunbuuninaysaa oo khatar weyn u aragta miya?
Waa runta xadiis, waa su-aal fiican. Maadaama oo nidhi qaybtan amygdalada ama qaybtan emotion ayaa overactive noqdo, si xad dhaaf oo shaqaynaysa, waxay develop gareeyaan ba la yidhaha waxa la yidhaha hypervigilance ama hyperarousal. So marka hyper arousalkaas waxa weeyaan qofkuu kacsan yahay, waa qof inagu waxaan u naqaano waa qof sasan baan odhan jirnay mugto. Marka qofku markuu sasan yahay, waa runtaa oo wax kastoo ama ay hore u soo mareen ama haddaba ay marayaan oo ay isleeyihiin khatar buu Idin geliyo oo dhan way xasuusnaanayaan, way ka walwalayaan. Xadiisow, waxaa iigu yaabka badnaa soo xasuustay oon aad ula yaabay baa waxay tahay, marmarka qaarkood waxaad arkaysaa qof riski galay laakiin ayna waxba gaadhin oo sas ka qaadaya mugta.
Aha, aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka tusaale haddaan ku siiyo, fact, sheekaa jirtay nin Jarmal oo laga sheekeynayo. Markaa meel leega oo baraf ah ayuu faras ku maray mugta. Marka culayskiisa iyo culayska faraska marka la eegana, meesha waxay khatar u ahayd 90% inay la dunto oo meesha ku dhaco oo dhinto mugta. Marka meeshii markuu soo maray oo ka soo baxay uu dhinaca kale joogo ayaa la yidhi, "War waa dhiman gaadhay."
Aad iyo aad.
U dhiman gaadhay. So wuxuu yidhi, "Meesha aad soo martay inay laag tahay maad og tahay?" Markaa buu yidhi, "Maya." De waxaa la yidhi, "Waa leegoo adigii faraska inay liqdood ku dhimato." Ninkii naxdintii wadnihii hoos u go'ay ayaa iyaga sheekada waxay idhahaan uu ku dhintay bay idhaahiin. Laakiin dee waa dadka inta badan sas bay ka qaadaan. Marka waa khatarta uu qofku wax ka sasinaya waxa uu ku dhici lahaa ayuu ka saseeyaayo. Waa de qofkii waa dhiman gaadhadii baa laa waad dhimatoo kale
Waad dhimatay. Sheeke Soomaalida caanka ah jirto, Cigaal Shidaad ba waxaa la yidhi asoo geed hoos jiifa, waxaa la yidhi masaska qaarkood oo dadka aan qaniinin, subxaanyada la dhaha, waxaa la yidhi soo jiifaa sanka agtiisa ka martaa la yidhi mugta. Markaasaa dadku way fiiri inay subxaaya tahay, way ogaadeen. Marka markay meesha martay bay iska tagto. Mar dambe hurdada uu kasoo kacay Cigaal Shidaad baa lagu yiri, "War Cigaadow, subxaaya maanta ado markaa jiftay sanka korkeeda ku dul martay." Marka Cigaal Shidaad waxaa la yidhi aad buu u ooyey, wuu raftay oo maar wuu baroortay. Marka waxaa la yidhi, "Baash kuma qaniinin," baa la yidhi, "ku ag martoon. Ka waran hadday ilka lahaan lahayd," buu yidhi. "Waa subxaayo overnight hadday ilka ku lahaata ka waran," buu yidhi, "oo markaas eg maraysa ilka lahayd," buu yidhi.
Ah, wallahi sheekada waa sheeko cajiiba. Waa sheekada ka hadlayna ka hadlaysaa ninkaasi khatarta uu galay ayaa complex PTSD qaadsiisay.
Complex ya. Marka laakiin waa defense mechanism oo fiican Soomaali, laakiin si xun loo isticmaalayo.
Ma cabsidaas?
Cabsidaas ha. Qofkani waa sax inuu naxo oo dee waa maxaa la dhihi jiray, waa freeze, frozen iyo tii kale iyo flightkii, laakiin xilli habboonayn uu qofka isticmaalayo miya?
Hada eeg, wixii hadday meesha kaga hadhaan ma xumal, laakiin waa wixii hadday dee joogto noqdaan oo de qofkii saskii uu iska qabada. Iminka waad aragtaan malaynaya, dad maadan arkin haddaad hebelow tiraahidba boodaya, shanqareer hadda arkaanba boodaya, oo de maanta dhan bini'aadankii marka dambe adigii baad ka cabsanaysaa, sor qofka barorta aan la hadli intaas kugu booda.
Aad iyo aad.
Marka haddii qofka dee heer kaa gaadhsiiso dande, marka waa dhibaato, waa xanuun mugta, because intan yar ay traumadu jirto, masalan accident buu maanta galay, aduu bishan iyo bisha kaleba hadduu iska yara cabsado oo u naxsanaado, lalama yaabayo mugta. Laakiin de baashii oo sanada laga soo wareegay hadduu weli sidii yahay, dan waa marka waa dhibaato mugta.
Axmedow, complex PTSD da maskaxda bini'aadamka ma kasoo kaban kartaa?
Wallahi maskaxdu way ka roonaan kartaa hadduu qofku helo caawimaadihii uu baahnaa iyo dawooyinka uu baahnaa hadduu helo, isaguna dee intuu wixii uu fahmo uu naftiisii inuu maskaxdiisii dejiyo, naftiisii uu xakameeyo, marka wuu ka roonaan karaa, haa.
Ka waran dee tusaalaha qof maanta qof Libiya xabsi ku jiray dhowr sano, dhibaato badan soo gaartay, soo tahriibay, Yurub meelahan soo gaaray ama maaragtay, laakiin weli markuu dee shaqaystay oo mataqaanay wax badan helay, fiicnaaday, kadib maskaxiyan aan fiicnaaninoo dee flashbackyadii wixii hore soo maray oo kale, taasoo kale aan suuraystaa, ma ogtahay dad badan oo waxaan arkaa mararka qaarkood social media waxaas ka sheekeynayo nolol ay kasoo kabteen, weliba stuck ku ah oo mataqaana ku dhahayo qaybahaas qayba aan iloobi kara ma ahan, Qofkaasoo kale siduu u turjuman karaa dhacdooyinkaasi inay yihiin waxa hore usoo dhaafay, maanta uusan ku noolayn, uuna ku gudbi karo?
Xadiiso waa su-aal muhiima. Horta mushkiladda dadkeena inta badan haysataa waxay tahay wixii waan qarsanaynaa mugta. Wuxuuna Soomaalida waxay ku maamaadaa "Waxaad qarsato wuu ku qariyaa" bay yidhahdeen mugta. Freud, ninkii psychoanalysiska, isaga laftigiisu wuxuu ka hadlay repressionka, qofku inuu waxan uu qariyo, uu isku celiyo ama caburiyo mugta. Marka dan wixii haddaad caburisid, wuxuu kugu noqonayaa siyaabo kale u manifest garaynaya. Masalan isaga Freud oo kale wuxuu yihi anxietyga qofka ku badanayso, qofkii qof
Aad iyo aad.
Marka dhibaatada dadkeena haddaba haysata, wixii maadaama dhaqan ahaanana laga hadlin oo qofkii aad kala hadashidna uu kuleeyahay afka kaga booday, "War waxaa iska daa, sheeg sheegin, lama sheeg sheega, waa la iska iloobaa" iyo qoranay maaragta. Dan marka wixii qofku uu caburinayay siyaabo kale uga soo baxayaan, ama xanaaq joogta ha noqoto, ama maxaa la dhahdaa cabsi joogta ha noqoto, ama waxyaabo kale noqoto. Laakiin hadduu qofku markuu Yurubta yimaado, nolosha uu soo galo ay noqoto nolol stress badan aanan lahayn, dad wanaagsan oo asxaaba uu helo, masala masaajid uu ku xidhmo, meelahan therapyga uu aado oo wixii uu ka hadlo iska soo saaro, uu nafiso. Soomaalidu waxay u taqaanaa uu qofkaas uu nafiso, wixii uu iska soo saaray. Xiriir fiicanna uu yeesho de, ama qof fiican ay isguursadaan, ama de asxaab fiican uu helo, dan markaa uu ka roonaan karaa qofku, aad buu uga roonaanaya. Dad badan oo dee dhibaatooyin waaweyn kusoo dhaceenoo laakiin nolosha ay galeen oo nolol wanaagsana daraaddeed uga roonaaday, oo hadda dee dad iska shaqaysto, nolosheeda si fiican iskaga wata aan way jiraan mugta.
Aad iyo aad.
Laakiin mushkiladda inta badan waxaa ka imanaysaa dhaqankeenii oo aan dadkii ka saacidaynin inuu qofkani waxaan uu cabiri karo, ka hadli karo, oo dadka la share garayn karo, caawimaadna raadsan karo. Oo hadduu dee caawimaad raadsana, waxaa laleeyahay oo ninkan uu waalan yahay iyo qolooyinka dadka waalwaalan la hadlo u tagaa iyo dhibaato kalaa ayaa meeshii loo sii saaraya. Marka waa taata inta badan dhibaatada u keenaysa dadka.
Xiriirka dadka iyo complex PTSD du waxaa weeye dee tornado. Marka maskaxdii baa dee waxay samaynaysaa overreacting, amygdaladii baa tiri mogtahay. Marka qof matalan haddeertaan xiriirkii dareemaya mar walbo inuu hadduu rabo inuu xiriir sameeyo ama inuu guur sameeyo, mar walbo waswaas gelayo, cabsi badan ku beermayso, trustigii ku yar, si qaab noocee ah baa qofkaasi la habboon inuu maskaxdani dee waswaaska u keenayso ama amygdaladani cabsida badan keenayso, qaab noocee ayuu u dejin karaa?
Walaahi wuxuu u dejin karaa horta inuu therapist markuu wixii ogaado inuu dhibaato ay haysato, inuu horta therapist uu u tago aad bay u fiicanta, because therapist uu isagaa baraya waxyaabuu samayn lahaa iyo sida uu naftiisa wax uga qaban lahaa mugta. Laakiin waxaa kaloo caawin kara waxyaabaha qofkan relax ka dhigi kara ee dejinaya. Marka waxyaabaha dejinaya waxaa ka mid a qofkani haddii uu masalan masaajidka tago, qur'aan akhristo, salaad tukado, diinta si fiican Ilaahay u tala saarto, taasi qalbigiisa waxoogaa way dejinaysaa. Waxaa kaloo qofkan dejin kara dad wanaagsan uu la qoslo, la sheekaysto oo nolol saxaaba. Waxaa kaloo aad ugu fiican dadkan xanuunadan qaba ama dhibaatooyinkan qaba iyo xanuunada kaleba qofku inuu exercise sameeyo. Masalan qofku hadduu ordo ama uu lugeeyo lug dheer, hawada uu galayo, hawada qaadanayo ayaa qofka relax ka dhigaysa. Iyo haddii de meel kayna uu ku lugeeyo, iyada laftigeedu relax buu dareemaya. In fact dad baa jira hadda loo qoro therapy ahaan inay meelaha geedaha iyo biyaha leh ay tagaan oy lugeeyaan mugta. Marka exerciseku waa muhiim, because exerciseku de maskaxdiina waxyaabo badan buu u qabanayaa. Meelihii hadda aan ka hadalnay, memoryga iyo qaybo badan buu ayuu la falgalayaa oo kaga shaqaysiinayaa. Qofkana moodkiisana, niyadiisana uu wanaajinayaa, kalsoonidiisana. Dee qofka hadduu jidhkiisa dhiso, kalsoonidiisuna way wanaagsanaanaysaa mugta.
Si fiican, si fiican.
Marka exerciseka, inuu dad wanaagsan helo, inuu maxaa la yidhahdaa caawimaad raadsado, iyo dee cunto wanaagsanna qofku inuu cuno oo masalan Jirkiisa caafimaadkiisa waxoogaa hagaajinaysa. Marka waxyaaba badan oo noocaas oo kale qofku isagu shakhsi ahaan u samayn kara ayaa jirta. Laakiin
Waa ku soco ya, waa maxay waxa ugu muhiimsan qof mataqaanaaye uu ku fahmi karo inuu la noolaan karo complex PTSD?
Wallahi horta way yara adag tahay, because dad badani maba garanayaan complex PTSD wuxuu yahay. Qaarkoodna waxaaba laga yaabaa inayba dee iskuba arkinba inay dhibaatada iyagu qabaan ay u haystaan dadkan kale inay khaldan yihiin oo laga gardaran yahay. Marka laakiin qofku haddii uu dareemo naftiisa in ama cabsidu ay ku badan tahay ama xanaaqu ku badan yahay ama walwalku ku badan yahay, marka waxoogaa inuu u yaro fiirsado, is yidhaahdo waxaan xagee kaaga yimaadeen. Marka hadduu dhibaatooyinka soo maray kabacdi marka uu yidhaahdo dhibaatooyinkaabaa laga yaabaa inay raadkan kugu reebeen, kadibna marka waxaan yaqaano uu tago uu sii waraysto ayaa muhiim. Once uu taa ogaado, then markaa naftiisii uu ogaanaya. So then dadkii kale xitaa markaa uu kala hadli karaa in qofkan de dhibaata kusoo dhacday, dadka uu aaminayo. De qof kasta inuu kala hadlo maaha, oo dadka qaar baa dee ku xumaynaya ama ku caayaya, laakiin ku kalsoon yahay oo kale uu kala hadli karaa, oo oran karaa dee raalliga ahaada, uguma talagelin, laakiin marmar baan arrinkaa yaro leh.
Door intee la eg ayay ka qayb qaadan kartaa qofku inuu isu naxariisto siduu waxani complex PTSD da oola noolaado? Qaybtee la ka qaadan kartaa?
Wallahi qayb weyn bay ka qaadan kartaa, because waana kii lahayn qofku negative self belief buu leeyahay. Qofku naftiisii ayuu waxyaabo khaldan ka aaminsan yahay, oo waa kan ama dee calool xumada dareemaya ama ceebta dareemaya. Marka inuu qofku uu naftiisa uu u naxo oo uu naftiisa uu u cudur daaro aad bay u wanaagsan tahay, because de intuu dadku ay kula yaabayaan odhan lahayd inuu idhahdo qof bil'aadana ayaan ahay oo maxaa la idhahdaa khalad kale kale maxaa la ila yaabay, bilaadanka o dhan ba khalad bay galaan, inuu naftiisa daaro xagguu naftiisa uu ka canaanan lahaa oo caloolxumo ka dareemi lahaa, inuu yidhaahdo dee naftaydu intii karaankeeda aad way dadaashay, laakiin de wixii tabardari ee ku yimaada waa waxaan biniaadanka kula simanahay. Marka saasoo kale inuu naftiisa uu u naxariisto oo uu naftiisa u cudur daaro aad bay muhiim u tahay caafimaadkiisa mugta.
Bulshadeena de inay fahanto ayaduna dee waa qayb kale ay ka ciyaari kartaa, maadaama aan qofka haddaan ku aragno inuu xoogaa ka yar duwan yahay dadkeenu ama si kale u dhaqmayo, dee markiiba waan ceebaysanaa. Marka fahanka bulshadana waa qayb bay ka lahaan kartaa baan filayaa in ay inuu qofkani inuu qof, sababtoo ah niyow dadkeenu inta badan ma saacideyno dadka hadday marba xanuuno dhibira ama wax qabaan. Marka yaa taasaa waxay tahay mid maaragtay yaab leh, sababtoo ah dhinac kale, Axmedow, qofka haddiiba la arko inuu si ka duwan sida hore u dhaqmayo, wax u fiirfiirsanayo oo dhahay qofkan wuu wanaagsanaan jiray, maxaa sidaan u galay, oo ama qofkani maaragtay maxaa ku dhacay, isma weydiin badan. Waxaan dhahnaa maxaa ka qaldan hebel mugta, laakiin maxaa ku dhacay waa nagu adag tahay. Marka bulshadeenna marka sidee baan dadkan u fahmi karnaa?
Xadiiso, waa runta, waa runta. Waxa weeyaan horta bulshadeennu, saad soo sheegtay, waxayna fahansanayn hadallada qaar ay dadka ku odhanayaan inay qofkan iyagu dhaawiciiba ay sii weyneynayaan. Waxaa laga yaabaa qofka ugu dhowey walaalkiiya inuu ku yidhaahdo war naga daa, waxan waa wax waalan waana waxa inuu maqan yahay, bal daawo, qofkaaba wax loo sheegi karaa inuu iska yidhahdo dhici karta mugta. Laakiin marka iyagu ayna u malaynaynin hadalka ay leeyihiin inuu dhibaato weyn qofka u geysanayo mugta. Marka bulshadu inay ixtiraamto, naxariista ay badiso, ay isku naxaan qofka kale walaalkooda ee dhibaataysanna u naxaan, waa aad bay muhiim u tahay. Marka in dadka laga wacyigeliyo waxyaabahaas aad bay wanaagsan yihiin.
Maya, aad hado aada u mahadsan tahay. Waa barnaamijka intaas kusoo gabagabeynana.
Dadka dhegeystayaasha waxaan u sheegaynaa su-aalaha inaad noo soo qortaan, su-aalihiina waa aruurinaynaa, mar baan rabnaa inaan barnaamij kusoo qaadana. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan ka hadlaynay complex PTSD oo ka duwan PTSD da caadiga ahayd. Marka aada u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.